الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waa muxaadaro ku saabsan rasuulka Alle mucjizadiisa iyo wa adilatu nubuwatihi, nabanimadiisa daliilkeeda. Qaala tacaala: innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiraa wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniiraa. Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam, Alle ayaa rasuulka dhigay. Risaaladiis waxyaalaha loo daliishado waxaa ka mid ah intuusan nabi noqonin, fi ljahaala, fi lwaqti aljahli, ayaa dadka waxay u aaminsanaa inuu aamin yahayoo ay ku wada qanacsan yihiin. Nabigana calayhi salaatu, nabigana calayhim asalaatu wasalaam, waxaa u caado ah dadka ku sharfan fii qowmi ayaa laga dhigaa rasuul. Wakti Kacbadu ay duntay, ay daada dumiyeen, ayaa Quraysh waxay dhistay Kacbada. Markay dhistay, waxay u maar waayeen Xajarul Aswadkii sidii loo dhigi lahaa meel. Qof kasta wuxuu damcay, uu jeclaaday Xajarul Aswadka asaga inuu dhigo. Carab kulligeedu isku buuqday oo heshiin waayse ayuu heshiiyey. Muxuu ku heshiisiiyey? Waxay dhaheen, iridkan oo baabusadana la dhahayo qofka ka soo galo ayaana heshiisiinayo, asaan xukunku dhiibinaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamaa ka soo galay meeshii, kulligood way oggolaadeen. Maraduu fidiyey, maradaasuu ku riday kulligeen. Wuxuu yidhi, geesaha soo qabsada. Geesaha la qabsaday, dhagaxii waxaa loo dhowaayey meeshii la dhigi lahaa. Markii afka loo saaray, asaga ayaa gacanta ku gembiyey. Taa waxay daliil u tahay qof lagu qanacsan yahay oo Aamina oo waqtiljahli qabla risaalaba aamin aha inuu ahaa. Xadiidka waxaa weriyey Bukhaari ayaa weriyey, xadiid raqamkiisa uu yahay 2262. Lafdiga xadiidka waa kan: Can Caliyin qaala: lamaa banat Qurayshun albeyta fabalaguu mawdica alxajari ikhtalafuu fii wadcihi, faqaaluu: ina awala man yadlucu min hada albaab yakunu xaakima baynana. Qaala: fadalaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu: qad dalaca alamiinu, qad dalaca alamiinu. Fabasada thawban wawadaca alxajara wasadahu wa amara butuuna Qurayshin, faakhada kulu badnin minhum naaxiyatan min athawb fawadacahu biyadihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waa micna aan hore u sheegnay waaye, waa saxiix. Waxaa kaloo jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii ay soo degtay aayadda ku taal fii suurati Shucuraa 214, qaala tacaala: wa andir cashiirataka alaqrabiin. Rasuul Allah, waxaad u digtaa qaraabadaada kuwa kuu dhow. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aayaddaa soo degtay waa uu naadiyey Quraysh, uu naadiyey badnan badnan, xabad xabada ugu naadiyey. Waa la soo ururay. Markaasuu yidhi, bal ka warrama, ara'aytum low qultu lakum ina khaylan tugiiru calaykum akuntum musadiqiy? Qaaluu: nacam, maa jarabnaa calayka min kadib qad. Wuxuu yidhi, haddaan idin dhihi lahaa farda duulaana ee idinku soo socda, duulaana halisa ee idinku soo socda, ma iga yeeli lahaydeen? Markaasay dhaheen, haa, ma aanu kugu jarribin been. Markaasuu yidhi, waayahay, hadday sidaa tahay, fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiidin. Waxaan idinkaga digayaa cadaab daran hortiisaan idin sii sheegayaa, ee ka diyaargaroowa oo cadaabkaas ka gaashanta oo diinta soo galowa. Abulahab ayaa markaa meesha joogay. Faqaala Abulahbin: alihaada jamactanaa? Tabban laka saa'ira alyowm.
Hoog ayaa kuu sugnaaday maalinta inta ka dhimane, ma waxaanad noo kulmisay? Saasuu yidhi ninkaa oo la yidhaaho Abijahl. Allah wuxuu leeyahay marka wuxuu soo dejiyey aayadda dhahayso: tabbat yadaa abi lahabi wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Waa suuraddii Almasad. Tabbad, way halaagsantay, yadaa abilahabin, Abilahab labadiis gacnood. Waa tabba, asagana uu halaagsamay. Hadda gacantun baa la idlaaqay, asoo dhana halaagsamaa loo jeedaa. Meeshan waxaa ka muuqata nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu u digay Quraysh oo dhan, inuu u digay. Lafdigan wuxuu tusayaa rasuulka inuu rasuul ahaa min Allah laga soo diray, oo layidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin. Asagana oo u gurtay xabad xabad intuu ugu naadiyey, uu yidhi: adaab daran intuusan idin imaanin iska ilaali, ka degtoonaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: ina Allaha tacaala maa bacatha nabiyan ilaa raca alghanam. Qaaluu: walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala: wa anaa kuntu arca alghanama anaa kuntu arcaahaa liahlii bilqaraariid. Naba ma jiro ilaa arigu daajiyey. Markaasaa li: Rasuul Allah, adigna ari ma daajisay? Markaasuu yidhi: haa, ahalkeygan ari u daajin jiray, intaasoo kharij oo qaraarayd waxaan badnayn ayaan ugu daajin jiray. Qiraad waa lacagta yararta ah. Idan mar haddii nabiyada caadadooda ay ahaan jirtay inay ari daajiyaan, asagana ari waa uu soo daajiyey. Xadiidkan waa saxiix, waxaa weriyey Bukhaari ayaa weriyey. Xadiidka raqamkiisa uu yahay 2262. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibkay dhibi jireen reer Maka ayaan wax ka sheegaynaa. Waxaa ka mid ahaa xadiid oo uu weriyey Abi Hurayra oo weriyey oo uu Muslim soo saaray, raqamkiisana uu yahay 27 2797. Xadiidkaas wuxuu leeyahay: can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala Abu Jahlin yacfiru Muxammadan wajhahu bayna adhurikum. Qaaluu: nacam. Qaala: wallaahi lain ra'aytuhu yafcalu layada'anna calaa raqabatihi wayacfiranna wajhahu fi turaab. Qaala: faataahu wahuwa yusallii liyada'a calaa raqabatihi, famaa culima bihi ilaa wahuwa yankisu calaa caqibihi wayarjicu ilaa khalfihi wayataqi biyadihi. Faqiila lahu: maa laka? Qaala: ra'aytu baynii wa baynahu khandaqan min naarin wa hawlan wa ra'aytu malaa'ikatan duuna ajnixatin. Wuxuu yidhi Abi Hurayra, Abujahla wuxuu yidhi: Muxamed agtiina sidii mu ugu rafaya wejigiisa dhulka la dhacdhaca? Markaasay dhaheen: haa. Markaasuu yidhi: wallaahi haddaan arko asoo wejiga dhulka saarsaaraayo, qoortan kaga istaagayaa, wejigiisan carrada ku sii rafinaya. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo Kacbad agteed ku tukanayo ayaa waxaa soo maray Abijahl. Markaasuu maagay inuu ka saaro qoorta, ka saaro lugtiisa. Markuu u dhaqaaqayba waxaa la arkay ninkiioo gadaal gadaal usoo guranaya, soo cararayaba. Markaasaa li: Abalxakamo, maxaa jira? Markaasuu yidhi: markaan u dhowaadayba hog weyn oo naara ayaa dhexdeenna soo galay iyo malaa'ig garbaheeda igu sigtayba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low amaa low danaa minii lakhatafathu lmalaa'ika cudwan cudwa. Hadduu ii soo dhowaan lahaa, malaa'igta dafi lahayd, xibin xibin ay u dafi lahayd. Waa markuu Alla soo dejiyey: kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa, ina ilaa rabbika rujacaa, ara'ayta aladii yanhaa cabadan idaa sallaa, ara'ayta in kadaba watawallaa. Aayadaas dheer ayuu Alleh soo dejiyey, Suuratulcalaqa. Ujeedka wuxuu yahay: ara'ayta in kadaba watawallaa, bal ka waran hadduu beeniyo uu jeestay, Abijahaloo beeniyo jeestay. Wa marka maadaama gaalkii Abijahalka ahaa macruufka ahaa uu caddeeyey nabiga markii xaggiis la aadaba in la daafacayay bohol uu ku dhici gaaray ay malaa'ig ka hortimida difaacday. Inuu rasuulaha nabi aha uu Alla difaacayay ayaa meeshaas laga qaadanaya. Ilaan qof aan nabi ahayn waardiyaha intaa la eg lama duldhigaayo. Malaa'ig loo soo diro, naaru jahannama loo soo diro, qofkii asaga waxyeelaya lagu diro, qof kastaa ma heli karo. Waa qof nabiya min Allaahi laga caawiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan waxaa weriyey Muslimaa weriyey min riwaayat Abi Hurayra. Can Cabdillahi bin Mascuud qaala: baynamaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yusallii cinda alkacba wa jamcu Qurayshin yanduruuna, qaala qaa'ilun minhum: alaa tarawna ilaa haada, ayukum yaquumu ilaa juzuuri aali fulaan fayacmidu ilaa farsiha wa damiha wa salaaha xataa idaa sajada wadacahu bayna katifayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku tukuda Kacbada agteeda ayaa waxaa arkay min Quraysha. Markaas waxay dhaheen: ninkan markuu sujuudo yaa soo qaadaya saaladaas xagga taallo oo ah neef markaa la bereeyey, uustiisa, madhecirkiisa, uurkujirtadiisa, madheertiisa ayaa meesha taal. Markaasay dhaheen: yaa soo qaadayo ninka dhabarka ka saaraaya? Waxaa baxay Cuqbat ibnu Abi Mucayd ayaa baxay, wuu soo qaaday, dhabarku ku saaray, dhabarku ka saaray. Xataa idaa sajada wadacahu calaa katifay. Wathabata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama saajida. Nabaga asoo baxaladii dhulka dhabarka laga saaray, madheerkii dhabar uusti dhabarka laga saaray, ayuu sujuudkii ku sugnaaday, ma uuna soo kicin. Wadaxikuu xataa maala bacduhum calaa bacdin min aldixk, faindalaqa mundaliqun ilaa Faatimata wahiya jawaariyatun faaqbala tascaa, wathabata nabiyu sala allahu calayhi wasalama saajida xataa naxathu canhu faaqbalat calayhim tasubu. Nin baa cararay, Faadima uu soo sheegay. Faadimadii ayaa timid, way ka tuurtay, markaasay ula jeesatay caay iyo canaanay ula jeesatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii buu dhammeeyey. Falamaa qadaa salaatahu istaqbala alkacba. Salaad markuu dhammeeyey xagga Kacbada u jeestay. Wa qaala: allaahuma calayka biquraysh, huma samaahum, faqaala: allaahuma calayka bicamrin bni Hishaam abi Jahl, Camr bin Hishaam Abi Jahl waay, wa Shaybata wa Waliid bni Cuqba wa Umayata bni Khalaf wa Cuqbata ibni Abi Mucayd kan haddeer uusa saaray waay, wa Camaarata bin Alwaliid. Allow intaas iga qabo, intaas allow iga qabo. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: fawaladii tawafaa nafsahu laqad ra'aytuhum sarcaa yusxabuuna ilaa qaliibi min qaliibi Badri. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma atbic ahla alqaliibi lacna. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, raawiga xadiidkan, nabiga dadku habaare calayhi salaatu wasalaam oo saas u galay ayaan arkay, yidhi, maalintii Badar ayagoo la laayay goofkii qaliibkii Badar, goofkii ceel goofhaa lagu guray, wixii meesha lagu laayay baktigood meesha lagu guray, ayagoo meeshaas lagu guraayaan arkay buu yidhi, ayagoo meyda meesha lagu aruurinayo. Waa inta maalintaa meesha fadhiday, nabigana saas u gashay. Xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey 520 raqamkiisa, Muslimna waa weriyey boqol maya 17,040 94, 179 ayuu ku weriyey. Muslim iyo Bukhaari way weriyeen xadiidka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo daliishanayaa inuu ahaa rasuul, inuu ahaa nebi, maadaama saasuu u dulqaatay, maadaama intuu habaaray saas loo laayay, maadaama maxaan dhahdaa culays intaa la eg asoo waajahay uusan ka xakanin dacwadii uu gudanayay. Waxaa kaloo jira nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Maka ayaa waxay u haysteen ninkaa nin waalan inuu yahay, nin waalan inuu yahay. Waxaa loo sheegay Nin wax daaweyn jiray oo jinka dhaabi jiray ayaa loo sheegay, ninkaana sidaa niga ah. Markaasuu yidhi, ninkan haddii aan arki lahaa waan daaweyn lahaa. Wuu arkay. Markuu arkayaa wuxuu yidhi, nin yahow, aniga dabeeshan daaweeyaa, see aragta haddaan ku daweeyo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu inuu la hadlo damcay, iftitaaxu galay: ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanahdii, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu, man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, amaa bacdu. Rasuulka intuusan la hadlinba intaasuu akhriyey. Ninkuu wuu yaabay, qof waalanoo aan hadalka isku toosin karinna loo soo sheegay. Markaasuu yidhi, iigu celiba. Waa ku celiyey. Markaasuu yidhi, hadalkaaga waa hadal dahab ahee, gacanta ii dhiibuu yidhi, waan islaamay, inaan islaamay ayaan kuu sheegayaa, igula ballan islaamnamo. Waa la mubaayacooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka asaga ahaa wuxuu yidhi, wa calaa qowmika, reerkaagana. Markaasuu wa calaa qowmi, reerkayn xataa mubaayacadan waa uu galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii loo yidhi, la yidhi jinka nooga dawey ninkan, naftiisa, nafka ninka naf ahaantiisa ayaa wuxuu qiray ninka inuusan jin qabin, uu tamaam yahay. Maxaa yeele qofka jinka qaba hadallada ma isku toosin karo. Hadal saan u nadaamsan, u taxan, u quruxsan qof ku hadlaya waalan, wuxuu dadayow idinkaa qaldanba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidanuu diray oo jihaad ah. Dadkii asaga ahaa ayaa la maray, dadkii asaga ahaa ay dadkii dulmareen. Ninka waxaa lihi jiray Dimaam ayaa lihi jiray, Dimaam. Ciidanka markii meesha ay tageen, hogaamihii ciidanka lala dardaarmoo layidhi, dad noocaas ahaa jira. Markii dadkii uu dhex tegay ee wuxuu yidhi, dad yahow, ciddaan yaa wax ka soo qaatay? Nin baa yidhi, anaa ka soo qaatay quluc ubo cubbo, macnaa weelbiyood oo biyaa lagu dhaa saddexlaa oo kale. Markaasuu yidhi, u celi ninkan, dadkan xoolahooda u celi, waa Dimaam, dadkiisa waa muslimiina. Aayad waxaa loo daliishanaya xadiidkan rasuulka Alle inuu ahaa nebi ahaa, rasuul ahaa. Maxaa yeelay ninkii markaas doorkuu ahaa inuu wax daweeyo loo doortay oo layidhi ninkaa noo dawee, ayaa wuxuu qiray ninkaa inuusan waalneen, uu rasuul yahay, wuuna oggolaaday. Intaanu kelimada ah oo isku toosan ayuu isku hagaajiyey. Intan saxnay Ilaahay ajar hanaga siiyo, intan qaladnayn Ilaahay hanaga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.